Waxaa isbitaalka guud ee magaalada Ceel Afweyn goor dhoweyd la geeyay meydka Taliye Fanax oo ahaa sargaalka hogaaminayay ciidamada garab istaagga uu muujiyay Habar Jeclo ee doonayay in ay si gaara u beegsadaan Habar Yoonis. Ninkan ayaa waxa uu si toosa u ballan qaaday in laba tuulo oo laga qabsaday maanta Habar Jeclo uu dib gacantooda ugu soo celinayo, isaga oo adeegsanaya awoodiisa militari ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninkan Taliye Fanax lagu magacaabo dhowaan ayaa loo diray Ceel Afweyn si uu uga shaqeeyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale in ay wada hadlaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya gudaha magaaladaas. Balse waxa uu muuqday in uu garab iyo gaashaan u noqday dhinac gaar ah oo ah Habar Jeclo, islamarkaana uu lug iyo laba ka jarayay Habar Yoonis iyo dhinacyada kala duwan ee ka dagaalamaya garabkeeda. Ninka hogaaminaya maleeshiyaadka Habar Yoonis ee sida tooska ula dagaalamaya Habar Jeclo ayaa waxa uu goor hore oo maanta aba xaqiijiyey in ay qabsadeen laba tuulo oo Habar Jeclo leeyihiin, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen. Waxa uu sheegay in ay hayaan xogta sheegaysa in sargaalkan lagu magacaabo Fanax uu garab istaag u muujinayo Habar Jeclo, balse waxa uu sheegay in si dhow uu ula socdo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ninkan Fanax lagu magacaabo, islamarkaana uu dhegta dhiigga u darayo haddii uu isku dayo in uu awood ku muquuniyo dhankaas iyo ciidamada kala duwan ee Habar Yoonis. Sidii ayay wax walba u dhaceen. Wixii uu ka dayrinayay sarkaalkan Habar Yoonis ayaa si toosa u dhacay, shakiguna markii horeba waa uu jiray. Haddaba maxaa shakiga keenay? Shakiga ugu weyn waxaa keenay in Habar Yoonis iyo Muuse Biixi aysan isku roonayn, islamarkaana uusan Muuse Biixi marnaba dhalinyaro iyo ciidan khayr u dirayn si nabad loo helo. Balse qof walba waxa uu isweydiinayay ciidankan uu Muuse Biixi u diray gudaha deegaanka maxay tahay waxa ugu dhex duugan, maxaa ku dhex qarsoon, muxuuse yahay qorshaha gaarka ah ee uu ka leeyahay? Hadda ayaa jawaabtii si rasmiya loo helay. Marka laga tago in Muuse Biixi iyo Habar Yoonis marka horeba ay kala yihiin Habar Awal iyo Habar Yoonis, ama si kale marka la eego ay kala yihiin Garxajis iyo sidoo kale Marya Aloolka, si kale haddii hoos loo sii oogana ay kala yihiin xubnaha ku loolamaya gudaha madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi. Meelahaasoo dhan iyaga oo iska haya ayaa haddana waxaa jira arrin kale oo shaki keenaysa. Arrinka shakiga keenaya ayaa waxa uu yahay in ciidamada dhan ee uu wato ninkan Fanax lagu magacaabo uuna doonayo in uu ku dhexdhexaadiyo dadka dagaalamaya aysanba iyagu ahayn ciidamo isku dhafan ama dhexdhexaada. Waxaa loo arkay ciidamadan in ay yihiin kuwo dhinac ka raran marka dhammaanba la qiimeeyo waxyaabaha kala duwan ee jaangoynta ah ee lagu eegayo ciidamadan, taasoo muujinaysa in ciidamadan ay yihiin kuwo dana gaara laga leeyahay, si gaar ahna la doonayo in loogu maamulo wax walba oo gudaha deegaanka. Naflacaariga SNM dhammaanbaa tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan ayaa mar walba ku dhisan xiqdi, calool isku hayn iyo xumaanintaba. Waxaana qof walba uu dareensanaa in Muuse Biixi marnaba si saxa inta ciidamo halkaas ugu diro in aan nabadgelyo la dhex dhigayn. Muuse ciidamo ayuu diray, ciidamadan waxa uu ka ilaaliyey hal askari oo Garxajisa inuu ku daro. Waxa uu ka dhigay Habar Jeclo oo ah kuwa meesha ka dagaalamaya intooda badan, waxa uu ku daray xoogaa Habar Awal, Ciise iyo Gadabiirse ah. Walow dhammaantood ay la socdaan Habar Jeclo, haddana xitaa haddii ayba jirto cid diidan, ma jirto cid saameyn yeelan karta, sababtoo ah waa looga badan yahay loogana saameyn badan yahay dhammaanba meelaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada. Sababtoo ah deegaanka haddii Habar Jeclo ka dagaalamayso, ciidamadiina iyaga u badan tahay, sarkaalka hogaaminaya iyaga yahay, maxaa laga fili karaa waaye? Waa wax cad oo ah waxa maanta dhacay. Iyadoo sarkaalkan uu ciidamo badan dhigay gudaha magaalada ayuu ku dhawaaqay in aysan marnaba aqbali doonin in dagaal toosa uu ka dhaco gudaha degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Balse Miyiga ayaa la iskula baxay. Miyiga kama uusan hadlin, wuxuuna sheegay in ay doonayaan in qorshe ay ka samaystaan arrinta miyiga iyo sida ay u soo afjarayaan. Balse inta aan qorshahaas la samayn ayaa Habar Yoonis waxay dhegta dhiigga u dartay xubno badan oo Habar Jecla. Waxay qabsadeen ilaa laba tuulo maantadii hore iyaga oo gubay. Arrintaas marka uu maqlay Fanax, dhiigga ayaa qaaday, jifadiisa ayuu xasuustay, qaraabadiisa ayaa la hadashay, wuxuuna arkay inuu ka faa'iidaysan karo qoryaha ciidanka nidaamka SNM ee uu hadda isagu mas'uulka ka yahay. Mar kale dadku waxay u arkaan in Muuse Biixi inta maanta dhacdayba uu ugu talagalay oo markii horeba ninkan iyo ciidamada Habar Jeclo u badan uu ugu soo diray meesha si haddii loo baahdo ay dagaalka u buuxiyaan. Ninkan Fanax la yidhaahdo waxa uu u ballanqaaday odayaasha Habar Jeclo in labadaas tuulo inta qorraxdu aysan dhicin uu gacantooda ku soo celinayo. Balse xaqiiqadu waxay noqotay in inta aysan qorraxdu dhicin isaga dhegta dhiigga loo daro, dunida uu macsalaameeyo, naftiisana uu waayo. Marka uu ninkan dagaalka sida tooska u soo galay, sarkaal ka mida kuwa hogaaminaya maleeshiyaadka Habar Yoonis waxa uu Warqabad TV u sheegay in ay hayaan xogta ninkan iyo dagaalka uu doonayo in uu ka galo gudaha deegaanadaas. Balse waxa uu sheegay in ay u diyaarsan yihiin inay bixiyaan jawaab walba oo sax ah si ay u soo afjaraan naflacaariga SNM iyo dhibaatooyinkooda gaarka ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan u kala duwanayn Habar Jeclada la dagaalamaysa iyo Habar Jeclada tuutaha qabta oo dhammaanteed dagaalkan isku raacsan islamarkaana ka midaysan. Taas oo uu ku macneeyay inay tahay arrin ay iyagu si gooniya isha ugu hayaan islamarkaana ay u eegayaan. Kooxaha kala duwan ee naflacaariga ah ayuu sheegay in ay dhammaantood beegsanayaan oo dhegta dhiigga u darayaan. Ballanqaadkii sarkaalkaas ayaa si rasmiya u rumoobay. Labada nin mid walba ballanqaad ayuu sameeyey. Fanax waxa uu sheegay odayaasha iyo dhaqanka Habar Jeclo in uu deegaanadan ku soo celinayo gacantooda inta aysan qorraxdu dhicin. Halkaa sarkaalkan Habar Yoonisna uu sheegay in uuba Fanaxa la sheegayo dhigta dhiigga u darayo. Labada seefood ee isku dhacday islamarkaana kulantay, mid ayaa saawir noqotay, midna sidii la rabay ayay surka uga jartay ninkii la raadinayay. Mid saawir ayay noqotay oo waxay ahayd midida Habar Jeclo iyo Fanaxoodii. Waxba waa uu ka quban waayey, xaaladduna waa isku bedeli weyday. Dhegta ayaana isagii dhiigga loo daray oo mididiisii hadday saawir noqotay, tii kale waxay ahayd sun iyo waabay loogu talagalay in si xun loogu gowraco ninkan lagu magacaabo Fanax. Meydkiisa ayaana waxaa la geeyey gudaha magaalada Ceel Afweyn oo ahayd halkii in uu nabadgelyada ka dhaqaajiyo ama ka sameeyo loogu soo diray, taasoo muujinaysa in ninkan markii horeba uusan nabadgelyo u socon, balse keliya magaca nabadgelyo ay ka ahayd. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM.